Kalfadhigii saaka ay ka soo qayb galeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo lagu ansixinayay labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ku matali doona xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland, Wadani iyo UCID, taasi oo golaha wakiilada ee Somaliland hore u diideen ansixinta labadaasi xubnood. Kalfadhigaasi saaka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Ansixintii amaba meelmarintii labadaasi xubnoodna waxay u dhacday sida tan.
Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan gacanta taagan. Hadalka jooji. Gacanta yaa la dejin, gacanta kor ha loo hayo ilaa tirada sugnaato. Yaa ka aamusay? Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyay 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa saas ugu yahay komishinka. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan Maxamuud Siciid Dalmar in la ansixiyo gacanta ha taageen. Xildhibaanada ka aamusay? Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax u yahay. Fadhiguna waynoo xiran yahay ilaa amar dambe.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.